Farsamo, soo dhawow in adeer.
Waan soo dhaweynayaa, aniga in yar raacinaya.
Raaci, raaci walaal.
Kelmad baan raacinaya.
Inaad argahaydho anaa in badan saarna waan ka degayaa, ma hadalka one minute siisaan.
Haye, inaad soo gal, soo gal adeer.
Way adiga honi baa kaa dhow, honi la hadla siiyo.
Waa warnaga mulo iyo raggu markay hadlayaan naago ma hadlaan. Hus, shut the fuck up. Dhadig baad ku xusunta adigu, hayla sheekaysane, iska macaleeyo. Horta waxaa leeyahay Garxaajiso, maya xishoodka waa maaqaan, naagaha lama sheekaysta, igaa dad baan la hadlay, isaga lama haysanin xafka la soo gelaya, ani hooyadii baan qabay. War waxaa leeyahay Garxaajisow, labadaa oday ee dhukuran iyo Caddo Gude, saddexdaa madaxa ka soo gooya, madaxiinu markaa waa mubaax. Labada oday ee dhukuran iyo Caddo Gudaba kalbad xiniyaanta kaga saartaan. Waxaynu guumeynayaa waa iyaga, waxaynu hortaagan waa iyaga, cid kale maaha. Waa saddexdaa nin, Caddo Gude iyo labadaa oday ee dhukuran. Waa la iska qabtan, waana salaamaya dhammaantiin.
Aad baad mahadsan tahay. Maanta de wax idinku filan hadda waxaa maqalsan waa idiin sheegtay caqli leedihiin, laakiin caqligiinu ma soo degayay. Marka caqliga xilligiina caqligiinu soo degaya waa marka miyirka lagu toosiyo wax kala garanaysa, miyaa laga raacay markaasaad garan waayeysa iminka, laakiin garan maysid sidaad wax u fasirto. Intaas weeyaan. Kelmad baan doonaya inaan raaciyo oo baytulqasiidkaan doonaya ugu soo noqdo. Waxaan xusuustaa baasha doqonta la markay abaado, abwaanadu waxay wax ugu sheegaan habab kala duwan baa lagu sheegaa. Ibni aadamku waxay leeyihiin shan dareeme. Intaanu naqaano inagu dareemayaashay leeyihiin waa dareenka aragga iyo maqalka, urta iyo dhadhanka iyo taabashada. Abwaanadu waxay u kala sheegaan doqonta marka la kala dadka wax la fahansiinayo. Qof wuxuu ku fahmaa hadalku ku fahmaa wax, qofna wuxuu ku fahmaa, ma garanaysaayey, aragga, qofba waxba qaar buu ku fahmaa. Laakiin qofku markuu aad u dhaadanin waxba wax lagu fahansiiyaa, dareemo badan baa la isku raaciyaa. Ilaahay raaliha ka noqda, ha u naxariistee, ninkii la odhan jiray Cali Dhuux Aadan Gorayo ayaa gabay u lahaa oo xilligii ku jiraba maysilsiladii Guba oo uu la hadlayay nin kale oo isna magaranaysaa cidda ka mid a uun beelaha Soomaalida ee Ogaadeenka ka mid aha ayuu la hadlayay. Oo markaa uu tirtiiqsinayay si uu u kaco oo uu magaranaysaa dhiig iskugu furo ayuu tiiqsinayay. U soo qaatay baytulqasiid ah inuu dareemayaasha ka faa'iidaysto, dareemadiisa kiciyo, si dareenka qofkani intuu u kiciyo uu deetana dhiiggaas ku shubo, deetana ninka wax magaranaysaa qabto. Markaa gabaygiisa asaa waxaa ku jirtay: iyadoo dildilihii bisha iyo dacaydii haaneed leh oo wada dunuunucaya ayuu idin dul joogaaye, dambarkiisu weydiin uraa, waana dabataane, duud weyn ma jira haama iyo daba cadaade. Macnaha wuxuu ka wadaa iyadoo dildilihii bisha iyo dacaydii haaneed leh, waa waxa weeye waa dareenka caqligu isticmaalaya, oo wada dunuunucaya waa dareenka maqalka, ayuu idin dul joogay, dambarkiisu waa idiin uraa waa dareenka urta. Saddex dareen buu adeegsaday oo dareenada ugu khatarsanay biniaadanka sida wuxuu fahmaan. Imanka kuweenii waa tabtiyo kale, waa lagu hormaalaya, meel kama jiro, way uraya, watan geeliisi waa lagu hor haystaa. Madaarkii Hargeysa 42 milyan baa laga qaataa beeryeer, waa lagu hormaalaya, mogtay wuu tuban yihi, meel dheer ma jiro, la geesmaya. Buurtii kala dilaacsanayd, buurtii kala dilaacsanayd ayaa lagu cabaya, lagu cunaya. Way arkayaan, indhahooda macalina, way urta raashinka laga samaysta cuntadooda lagu cunayo way urasaa, hadhuurka laga samaysanayo iyo xasiida, ma garatay? Waa dad akhasu naas weeyaan, waa dad aad u liita. Marka waxaan leenahay dadka noocaasi caqliyadooda saa u fikiraso ee haydalasta ah ee aan rabin inay ummadda gumeeyaan doonaya ee beenta ku hayaan, beeni raad male maalinba wataa. Shalay waxay idin diyaarinayeen, waxay idinku lahaayeen doorasho, dalku wuu dhaqaaqay, doorashaa loo kacay, baqbaqbaq. Markaasi 50 xafladood. Markaasa waxaa igaga daran dadka masaakiinta ee qurbaha jooga ee ama Yurub ha joogaan ama meelaha kaleba Aasiya ha joogaane iyo Ameerikabe, lacagta yar laga gurayo ee la dhammaynayo, gunti fur baa la yidhahdaa, mogti. Markaasaa lagu odhanayaa hebel baa idinku soo socda, markaasaa ummadii la baaranaya, markaasaa dambanaya hebel baa idinka yimid, hebel reer Jarmalow diyaar garooba, maxaa soo socda, hebel baa soo socda, baq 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 baq. Markaasaa masaakiintii meesha joogtay markaasaa la gunti furaya. Reer Ingiriisow, kuwa Ingiriiska joogan iyagoo cagtaba laga qaadin, diyaar garooba, heblaayo kalaa timid, hoo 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 ho ho ho, waa la isku widwidaarinaya. Waa macnaha waxa weeye aanu bool u bixin, macnaha waxoodii wax lagaga daraya. Markaasa maxaa la samaynaya? Inta Gabiley la tago Gabiiley sidii xashkii tay ayuu kaloo mitegaya labadii xeerxeernaa. Reer Gabiiley baa horumar lagu gaadhaa. Markaasay ka xaraabsan iyagu, markaasay leeyihiin "O, o, o, innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun." Sidii meel ay wax yaalaan oo wax lagu hayo. War Gabiiley waxba ma yaalaan. Soomaali, dadka Soomaaliyeed kala badh ka mida degan. Dirka qabiilka la yidhaahdo reer aan cidi ka degin ma jirto meesha. Akishaa degan, Madigaan baa degan, waxaa degan kumaan kum qowmiyadood baa degan. Waa magaalada Gabiley lagu leeyahay. Markaasi waxaa looga dhigaa magaalada, ma garanaysaa, xaafad kala deganta. Gadabuursi baa degan.
Muxuu yidhi Abwan? Ma dhegaysatay Samaala tegey? Samaala wuxuu ku hadlay ma dhegaysatay?
Ma dhegaysan, laakiin Maxamed waxa weeyaan maytideennii markay tagtay.
Cadowga waxaa ka xun cadowga gudaha ku jira buu yidhi ee meelaha marmaraya.
Waa runtii Waa runtii.
Isagoo la hadlay buu yidhi ee meelahan marmaraya.
Cali Waa runtii. Ma beenbaa? Islaamaha waxay odhan jireen markay ciyaaraha qaadayaan, ma beentaybaa? Allah ilaa maya, ma garatay? Macnaha waxaan ka wadnaa xaqiiqatan waa runtood. War caqligiinu miyaanu kii shalay ahaan laydinku lahaa basaas baatiin? Miyaada ciidanka qaranka basaasin? Waxaa lagu dhahda ciidamo jiray maleeshiyaadkii Habarawal hogaaminaysa Nuux Baasta Macane. Miyaada basaasin oo habeen madow aadaadu kala bixin raadaalkii weydi? Sidee qaranku mee? Miyaana qaranka yar basaasnahayn? Caqligiinu waa sidee? Sidee laysu aaminaa? Ruuxu caqli male, si wax loogu sheegay, si wax looga sheegato la garan maayo. Marka waxaan leenahay dee waa dad Ilaahay idin duleeyey.
Faatixada iga yar baxanaan gala, waan degayaa.
Hay inaad
Horta waxaan u sheegayaa Muuse Bixiyo, horta ka Faysal Cali Waraabo la dhahaa uu kaa baqdo markuu hadlay, xataa uu gariiraa, ma fahanta? Ka kale Cabdiraxmaan la dhahaana waa kii yidhi xirsiyow aamis buu yidhi odaygu, aniga ima nabcay doorashada inoo qabta. Falastiin baa ayaana sharaf dhaanto dhagax ku dagaalanta. Wallaahi wadnaha haan leg xalay toolaan ka hadlaya, waxaan idhi xeerkaasun kaxabada loo gudbinaya, waa loo gudbinaya. Berri toolana waxaad tirahdaa habar yar, anigu doorasho idiima hayo, wadanka oramaan soo gelinayaa iyo cad iyo Dhulbahanta waa lasoo qabanayaa, ninkii iga dheerow bood ku dheh. Nahaayadda u sheeg raggan wadnaha ahaan leeg meeraysigaasay rabaan iyo luuqyada madooway gelayaan, meeshayna xabad ka dhacda ma rabaan. Warka nahaayadda si Ilaah baan kugu dhaarshay Muuse.
Iska
Muuse May maynaad Ilaahan kugu dhaarshay habar, waxaad ku tiraahdaa meeraysi ma jiro, labadan madaxa cambahaale ma jirto wadnagari.
Baasada iska cunaneeda. Baasadaan u badinaayo.
Markay hadlayaan u fiirso, wallaahi way hashkadayaan iyo bilaahi iyo tallaahi. Ma fahantay? Mujaahidkii weynaaye maxay haytoy in ina mirana waxaan leeyahay soo duulaadeer, wadanku xoreyn buu rabaa. Raggii adkaaba meeshan isku arkaya way tegayaan cambayaashu, weliya biliya tala jiri mayso. U sheeg habar yar, nihaayadda u sheeg, waynu ismudanaynaa, xiniyahayagii baa ku gubayaa, laakiin waynu iska soo go-aynaa, cambayaashay naga dhex saar. Waxaad ku tirahdaan wadanku wuxuu ku jiraa dagaal, annagii reerkan baa kala baxayna, kii soo adkaadaa meeshan u hadhaya cambayaasha duula, haddii kale tuutaha soo gashta. Intay sii socdaan buu wadnaha dhacay, intay sii socdaan ay madaarka ku socdaane, waana ka baxay.
Abwaankaas siinaya horta abwaanka yar horeysiya. Samaale wuxuu yidhi Ciraa tegey, ma ogtay meesha suu yidhi gobolkii Gabiiley dee gobol noqon waaye oo la magacaabi waaye, malaanuu isugayaa gobol ka dhigaya buu yidhi. Dabeete Samaalaa tegey. Samaala wuxuu yidhi haa, cadowga shishaha waxaa ka xun ka meelaha marmaraya buu yidhi. Yaa ka meelaha marmaraya, kan meelaha marmaraya buu yidhi waa Ciro. Wallaahi inaan wax kala odhan, bilaahi ya tallaahi, ka meelaha marmaraya ka xun buu yidhi cadowga shishe, ka meelaha marmaraya ayaa ka xun, waa Ciro. Ilaahay ogi inaan wax kala odhan.
Noole hadle isla caagadintu buu ku yidhi car hadal buu ku yidhi, ka nafta ku jirtee hadlaa waa Cabdiraxmaan, soo ma ogid ee la gogo'aya ka kale, laakiin qol buu kusoo xidho, wuu tumaa, rugtu ka saaraa baan kugu yidhi.
Ama isagu islaamayn Nuux Ismaaciil buu kula jiraa WhatsApp oo habaryara iyo xasan la dhahda kabigiisaba oo habeenkii iyo magaranaysa waxay yidhahdaan.
Faysal habar yar, doorkan waa doorkaagii, qaranka loo biqi maayo bay dhahaan.
Islaamaha saa isagu maca wadanay, isagu maca mushaharkiisa iska qataayo, maca islaamaha inay ka wada hadlaan mooyaane, qarankaa badbaadinaya mooyaane, isagu arrinta doorasho kuma jiraba. Isagu qarankaan badbaadiya, qadadiina inii badbaadinaya, habar qala habar qadada badbaadi, alla habar qadada badbaadiya, qarankii lagu soo duuliyey. Waa saasba, waa tiim islaamada Nuux Ismaaciil ah. Isagu maca habara war kale kulama jiro, waa WhatsApp buu kula jira isaga iyo islaan kale adminka ah oo ina Faarax jira la dhaha. Beentayba.
Maanta way toos.
Ma beentayba de? Isagii Muha Faarax jiri ayaa admin ka ah. Ma beentayba?
Cabdigahayra, waa tii su-aal lagu weydiiyey shalay toole Gabiiley, waa tii lagu yidhi hadal adduunka galay baa tiro ah Muuse Bixi laba salaanu Gabiileye Berbera ku xukumaha samaystay, maxaad ka wada shaag intay dhuunta ka galeen oromadii gudaha. Dabeete waa kuwa kuwii kale ka qabtay abtiyaashi dheheen haweydiin nabsi sag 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 sag, waan jawaabayaa sag. Anigu dee wuxuun baan lahaa 2 milyan buu gashtay dee, anaguna deekaamadayadan xukumaynaa, laakiin qabyaalad arrinkaas igamuhan saar. Maanta naf baab isgeliyeybo, wuxuu ihi sadkee qaybtii habaryarnimada uu damiyaan.
Waaye, waxaan siinayaa hadalka wayna qabina. Nabiil Cali Kool buu galay. Nabiil Cali, soo dhowow.
Adoo adigii akhyaarta hoosta joogta waa farsama ka bilaabi, waxaa ku xigsiinaya saaxiibkay
Soo dhowow.
Iyo Cabdigahaar iyo ninkaa kale Abris. Warde howlo badan baa jira maanta oo aanu xabaarkayba nin isaguna odayo oo $23,000 bir walba qaadan jiray budood riisan waxuu ku qaadan jiray in aan la garanayn. Yuusuf Cabdiga wuu garanaya Cabdigaahire.
Waa dee waa ninkii jareedka lahaa Haatuf.
Dadka caayi jiray ee miidiyaha.
22kii.
Haa, Twitterada qabiilada ku caayayey. Marka arrimo badan baa jira. Midda labaad, arrintan isweydiiyey aniga waxaa ka mid ah qolooyinka Kulmiya oo qolooyin indha adag, lafka lunbay ilka lunbay liqeen bay Soomaalidu tirahdaa. Qofka indha adag lama ogti. Xisbigan Wadani ay ku leeyihiin Soomaali weyn baa tihiin. Horta yaa Soomaali weyn la heshiiyey? Yaa waxaan jeedaa koonfurta Soomaaliya, reer Muqdisho horta yaa la soo heshiiyey? Dastuurka iyagaa furay Kulmiye, iyagaa yidhi Muqdisho iyo Hargeysa way isku socon karaan.
Bergu Riyaala joogo mamnuuc ba.
Haa, iyagaa ogolaaday. Sidoo kale
ina lala hadlo Soomaaliya.
Iyagaa la shira, iyagaa intay Addis Ababa ugu tageen Farmaajo gaadhigiisi maa gaadhi kala raacay khalkhalkii markay lacag yar soo qaateen. Iyagaa Jabuuti ugu taga, iyagaa taleefanada kala hadla, iyagaa Hargeysa iyo Burco xildhibaanada ka xula federaalka. Marka dadka taageerayaasha xisbiga Wadani ee Somaliland oo dhan ah ee reer walbana ku jira, bahdii baad moodaa in laga saaraynayo taageerayaasha xisbiga Wadani, waayo waxa lagu odhanayaa uun Soomaali weyn baati.
Nabiil Cali maaha xusbiga maahaba, dhammaan Garxajis baa kelmaddaa lagaga saaray, lagu bahdilaayo saa u dhuumanaya un oo kelmaddaas.
Oo Kaalay, waa ayo Dube Kulmiye wuxuu qoray dastuur xeeroosaadka, dastuurka xeeroosaadka Kulmiye ka qoray. Waa nin Habar Jeclaa, wasiirna wuxuu ka yahay Soomaaliya. Waa satar iminka waxa weeye waa xildhibaan. Ka tag Maxamed Cabdilaahi, ninkii la odhan jiray Bajaaj la odhan jiray, wasaaradda arrimaha gudaha dibadda joogay.
Waa Habar Jeclo.
Maaha, waa nin Sacad Muuse weeyaanoo.
Waa tii wasiirka arrimaha dibadda bidaarta lahaa wey.
Haa, wuxuu joogaa hay-adaha ugu qaalisan Muqdisho haystaa.
Waa
Yaa looga sheekaynaya markaa Muqdisho lagu quuqinaya?
Bar baa la odhan jiray Maxamed Cumar.
Maxamed Cumar, haa. Marka qof kastoo xil ka soo qabta way diraano, way tagaan, way soo noqdaan, way soo dhoweeyaan. Markaa saaxiibayaal, arrintaasi in mar walba aad ka hadashaan oo dadka u sheegtaan weey. Waddanka yaa baabi'iyey? Iyagaa baabi'iyey. Halkeed ku aragtay madaxweyne dhan oo leh jabhad qabiil baan taageersanay, jabhadda madaniga ah? Waxaasaynu daawan karnaa. Jabhadda waxaa loo taageeraya, loo hubaynayaana wax arrimaha doorashooyinka ku saabsan wey, maaha Dhulbahantay. Waayo ay ula dagaalami lahayn Boqodharkayn?
Iminka meel walba oo siiyo.
Adeer, caqligu ummaddu ha shaqayso. Waxaa lagu odhanayaa heblaayo huwan baa lagu hubaynaya, reer heblaayo, reer heblaayo huwan lagu haye. Maxaa loo dagaalami laaya markaa?